Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noola gareeya, noona share gareeya, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, saaxiibayaal. Mowduucana habeennimo waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Vijay Sethupathi filimkiisii Maharaja ayaa maanta goosgooskiisa oo dhammaystiran ayaa lasoo geliyey, saaxiibayaal, barta Jungle YouTube ay ku leeyihiin shabakada filimkan ay maalgelinayso. Sidaa darteed muuqaal waxaa laga soo daayey oo kooban oo adigu 2 daqiiqo wax yar dhiman, 1 daqiiqo 51 ilbiriq miyaa wax saasa ayaa laga soo geliyey, asxaabi, barta YouTube-ka. Sidaa darteed goosgoos waxaa lasoo geliyay aan inaba aan caadi ahayn, siin yar oo waxaa waaye oo indhaha aadan ka qaadi karinba, oo haddee dheg la iska jaraayo, sanfar la iska gelinayo, nin dhagax weyn lagu sii deynayo. Vijay Sethupathi halka xanaaqa ka muuqdo, sawirkan qamarjinimada oo saldhig intoo dadka ku laayo, baangada oo wata oo dhex fadhiyo ayaa daacad ka eh, saaxiibayaal. Sawirka aan arkaysiin waa muuqaal saxa oo filimka ku jira, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Anurag Kashyap oo ah marna directorna ah, marna nin oo qaybta filimka xumaanta qaato oo aad u adagoo nin dhib badan ee sheekooyinka uu qaadanayana very strong waa, asxaab. Script aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaataa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira gabdhaha la yiraahdo Abhirami iyo Mamta Mohandas iyo ninka odaga ahay Bharathi Raja iyo Munish Kanti ayaa ku jira, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ku jira, saaxiibayaal, Divya Bharati iyo Arul Dos oo ah askari Malayalam ah oo adigoo actor Malayalam kasoo jeedo, aad u dhib badan oo xataa filmaanta Mammootty ayuu inta badan ku jiraa, asxaabi. Xataa filimkii hadda ninka odayga ahaa ay ku xifaaltamayeen Prithviraj Sukumar iyo ninka odayga Vivek Oberoi, askariga shaarboolaha oo dhibka badnaa ayuu ahay, asxaabi, oo xataa mid dhegta intuu ku dhifto dheg la-aan ku riday askarigaas waa. Marka waa un sheeko aad u strong oo adag waa sida hadda filaya, asxaabe, waayo goosgooska qaabka sheekada loo dhigayo, googooska muuqaalka ayaaba ku qancinaya, asxaabe. Wuxuu leeyahay emotional drama ayuu leeyahay oo aad u qiiro badan, gabar muslimada jirto. Sidaa darteed marka waxaan u malaynaa Vijay Sethupathi gabar uu dhalay ayaa filimka ku jirta oo aabanimo uu ku jilaa midna gabadhaas unbaa laga dhibaateynaa, asxaabi. Marka saldhigga waxaa arkaya saldhiggaas oo dhowr mar usoo dadacwoonayo oo askarigan Arul Dosli ninka la yidhahda, asxaabi, ayaa ku adkeynaya, mar dharbaxsheenaya. Marka waxay ila tahay marka askarta saldhigga oo gobolkaas ayaa dhibaato u geysanaya filimka lagu jilayo, saaxiibayaal. Marka kulley filimka sheekadiisa haddii fiicnaatana, Vijay Sethupathi waxay u badan tahay another blockbuster kale ayuu la imaanaa markii Tamiilka la yidhahda, asxaabay, oo ah Aranmanai 4 iyo Garudan iyo filimka Maharaj inuu blockbuster kale noqon doono ayay u badan tahay, asxaabay. Sidaa darteed marka waxaan leenahay maalinta Jimcaha marka tiyaatarada la saaro 14-ka Jun ayaan arkaynaa sheekada filimka inay aad u adag tahay, scriptiga uu qaatay Vijay Sethupathi. Kolley goosgooskan googoos aan inaba aan caadi ahayn waa qamarjinimada iyo xanaaqa iyo dhagooska iyo indhaha faraha laiska gelinayo iyo Anurag Kashyap doorka uu qaadanayo. Laakiin Anurag Kashyap door hadda oo asoo waxleynayo ma lagu tusaayo, laakiinse asoo mooto wataa mar lagu tusaa bis. Laakiinse Vijay Sethupathi unbaa wax leenayo, wax dilayo, dhagax wax kusii deynayo, dheg jaraayo, seef wato, qoor wax ku dhufanayo. Adigu kolley Vijay Sethupathi wuxuu la imaanayo wax yar maahane, yaanaan ka hor dhicin, asxaabay. Maalinta Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo unbaa ka sheekeyn doonaa sheekadiisa. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Gopichand ayay dhalashadiisa ay tahay maanta, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hambalyo ayaan leenahay. Film ninkan odagaa da'diisa waxay noqotay 44 jir ayay noqotay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxaa jira film maalin dhaweed clip yarna kasoo bandhigay filimka magaca markii loo bixinayo, saaxiibayaal, oo lagu magacaabaya Viswam, oo intuu dad badan shacba soo dhexgalo oo leenayo ayaa jira, saaxiibayaal, oo qoray kataa geedka kataarada la yidhaha oo qoray uu ku dhex jira ayaa la yidhi ayaa jiray. Film noocaas ayaa jira, saaxiibayaal, oo jidka ugu soo jiray. Shirkadda Lyca Production ayaa u maalgelinaysa filimkaas. Marka sidaa darteed waxaana director ka ahay Chetan Bharadwaj ayaa director ka ahay, asxaabay, oo aad cabqari u ee dhankaasi Telugu kasoo jeeda. Marka shirkadda Lyca Production waxay maanta update kasoo dirtay marka ninkan odaygaa dhalashadiisa, waxayna tiri: "Tomorrow waxaad helaysiin update ku saabsan filimka Viswam." Clip yar ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiib yaal, oo haddana ninkan loogu hambalyeenayo maadaama dhalashadiisa 44aad ay tahay oo keliya. Marka dhalashadiisa unbaa loogu hambalyeynaya filimkan. Teaser yar ama muuqaal yar ama clip yar unbaa maalinta beritaa laga soo bandhigaa, saaxiib yaal, waayo filimka magaciisana waa haysanaa, laakiin taariikhda filimka lasoo deynayo weli lama soo gudbin. Maalinta beritaa waa laga yaabo in xataa lagu soo daro clipka taariikhda ama release date-ada xilliga shaleemada la saaraya Teluguga. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah waxaa dhag soo yiri ninka odaga ahay Nani ayaa soo yiri, maadaama ayaantaa dhan oo maqnaa sidaa odaga. Marka updatekan ayaa ku jira filimkiisii Saripodhaa Sanivaaram oo ninka odaga ahaa Vivek Athreya hogaamiye ka yahay oo director oo ka yahay oo agaasimayo, producerna ama maalgeliyaashan ay kamid yihiin DVV oo ah lagu yaqaano shirkadda Bahubali.
Shirkadii maalgelisay. Sidaa darteed marka filimkan waxaa update ka jira waxay tahay, saaxiib yaal, 15-ka Juun oo ah maalinta Jimcaha waxaa laga soo bandhigaa first single, heestiisa koowaad, filimka oo lagu magacaabo Garam Garam ayaa lagu magacaabaa heesta, saaxiib yaal. Heestii ugu horreysa ayaa filimkan laga soo bandhigaa maalinta Jimcaha, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, 14-ka Juun. Sidoo kale, saaxiib yaal, filimkan waa la socotiin, 29-ka Agoosto ayaa la daawanaa Pushpa 2, iyadoo daawashihiisa Teluguga ee saarantaha ayuu ninkaan rabaa inuu kusoo dhex dhunto 10 maalmood kadib, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odaga uu hore u go-aansadaba inuu Pushpa 2 ka qaraabto 29-ka Agoosto. Markuu 2 isbuuc oo keliya uu gadmo ayuu rabaa inuu 29-ka Agoosto xoogaa shaqadiisa ee lacagtiisa markuu soo xaray Pushpa 2 inuu ka hoos dhunto ayuu rabaa, saaxiib. Sidaa darteed marka ninkan odaga filimkanna waxaa ku jiro oo maalkii Vivek Athreya director oo ka yahay, SJ Suryah oo ku jiro oo ah multi talent, ninka odaga ahaa ee Paresh Rawal oo ah ninka odaga seerabta ayaana ku jira, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku haysano. Kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Munjya oo shirkadda Maddock Films ay leedahay oo dhalinyarta ay wadaan, oo filimka xoogaa hore hore iyo cabsi leh. Filimka, saaxiib yaal, filim hakanayaba ma ahba. Maalmihiisa shaqada hadduu gudagala xataa Jimcaha 3 crore meelahaas ayuu la yimid. Maalinto maanta oo ah ayadana Talaada oo maalin shaqo ay tahay oo aad ay u adag tahay in lacag lasoo xareeyo, asagana waxaa la keenayaa 3.7 crore ayuu soo xareeyay. 4 croreba madaxa lasii geli karaa ninkan. Marka filimkan ma aqaan kulley shaleemada oo dadka xoogaa kista haysta oo multiplexka micnaha aad ayay u garab istaageen, saaxiib yaal. Xataa single screenska inta badan xoogaa daawashadiisa aad ayaa loogu raaxaysanaya dhanka tuulooyinka, saaxiibayaal. Marka laakiin single screenska uma badna, multiplexka oo dadka lacagta haysto dabaqada sara oo mallalka waaweyn oo saddexda shaleemo, National Gems-ka, PVR iyo Inox iyo Cinepolis, iyo tuulooyinka xoogaa oo single screenska laga daawanayo filimkan oo laga soo dhaweeyey ayuu aad uga gadmaa, saaxiibayaal. Marka day 4, day 4, day 5 wuxuuba galaba 4 crore ayuuba kusii dhow yahay, saaxiib, sida hadda estimate-ka ee xilliga hore ay sheegayaan filimkan inuu soo xareerayo 3.7 crore. Marka sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 24 crore ayuu sii maraya. Marka filimkan kulley inuu hit noqonayo isbuucan shaki kuma jira, maxaa yeele dheh saddexda maalmood oo isbuuca ugu dhimanba hadiiuba mec 3 crore, 3 crore, 3 crore oo la imaanayo, hitkiisa shaki maa ku jiro. Hadda 3 24 ayuu joogaa, 30 crorea laga rabaa 2 maalmood, 2 maalmoodaaba ku filanba lacagta oo soo xareeya. Adigu Jimcaha hit dhammaystiran waa filimka. Marka sidaa darteed filim kale oo waxay helayaan super hit, saaxiib yaal, dhankaas iyo Bollywoodka oo small ayay helayaan. Filmaantii waaweynaa lacagtii laga waayay ayaa waxaa keenaya filmaanta yaryarka ahayo smallka. Wallay Bollywoodka kulley waraa sugaya filimka. Marka kulley waxaan ka war sugaynaa saddexdiisa maalmood, labadiisa maalmood oo hadda ugu dhiman, Arbaca iyo Khamiis oo weega ugu dhiman ayaan sugaynaa, saaxiib yaal, lacagta oo soo xareey. Waxay u badan tahayna labadaas maalmood inuu filimkan oo super hit, weliba hit maahane, super hit inuu usii dallaci doono ayay u badan tahay saddexda maalmood ilaa iyo Jimcaha markii lagu daro, saaxiibayaal. Mawduuceena caaw halkaas uu ku ogayaa, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.